Anigoo ah Ibraahim Cabdi Hilowle, waxaa kusoo goostay kuwa murtadiinta ee ciidanka Imaaraadka. Waxaana kusoo tagay meesha la yiraahdo Labada Garas. Waxaa isku soo dhibay ciidanka mujaahidiinta.
Xilligan oo la kala guuray, la kala tegaya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkaas iyo wiilkaa dhumay waa u soo laabanayaa, xog baan idinkaga hayaa, laakiin waxaan aadayaa Masegawaay iyo saakay aroortii hore wixii ka dhacay. Anigu kuma soo degdegin, xog iyo xaqiiq baan idiin hayaa. Hase haatee bal muuqaalada ugu soo horreeyey ila daawada.
Libaaxyada dalka wilaayadan wareertaya iwanayla aawadkiina yeela leh. Waa ujeedaa libaaxaas, libaaxyadaas waa ujeedaa.
Meesha maarta indhala'aantaa saa la isugu lisayo, saa la isku bursanayo, horta waa afaafka hore ee magaalada Masegawaay oo lasii cayrsanayo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Halkan laakiin waa la iskala tegey, fa'ifada laweyn baa ka dhacday. Muuqaalkaa ila daawada, qofkii yaqaana meeshaas waa yaqaanaa meesha ay tahay.
Halkaas yoolku naga haysta, halkaa guri.
Waa waddada dheer ee ka baxda magaalada Masegawaay oo aadda Maray Suuley. Meesha ay Maray Suuley ka gasho qaranqaarta ah oo ti'amyadu ay jeexeen maadaama ay raarac tahay, biyihiina ay bohole ka dhigeen oo waddadu ay marto halkaa, horta meesha laysisii cayrsanayo. Sidee wax u dhaceen marka khasaaraha soo gaaray ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo khasaaraha khawaariijta gaaray xay la eg yihiin, maxay la kala eg yihiin? Xogsa maxaan kaaga haya? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagayaa wiilkan aad aragtaan. Wiilkan sida ka muuqata wuxuu ka mid ahay ciidamada Jubbaland, laakiin isagu wuxuu ku sheegay inay murtadiin yihiin oo isku dhiibay dad islaam ah, sida isagu hadalka u dhigay horta. Hase haatee wiilkan ayaan xog idinka siinayaa. Waxaa igu laaya oo igu bilaaya igu tallaahaya qof kaste horta maanta ogaada, hal maalin adigoo dawlad u shaqeeyo, mid dhulka xaaqaba ahaw haddaad doontee, saddex magacoo Ilaahay, adigoo dawlad u shaqeeya haddii aad hal maalin Shabaab la macaamisho, xataa teleefoon aad kala hadasho, waxay kugu qasbi doonaan oo sankaa kaaga dullaynayaan inaad isdhiibto oo aad u tagto. Waana tamaantay wiilkan iyo rag kaleetood oo magacyadooda aan idinla wadaagi doono ku dhacday. Qaabka ay kuu qasbaayaan, kuu jajuubayaan, ayadana anigaa kula wadaagaya, xog baan kaa siinayaa. Haddiiba hal maalin taleefanaa u yar aad si caadi ah qof Shabaaba ugu wada hadasheen, kama hadlaayo aniga, inay inta ku soo wacaan ay ku handadaan micnimo u samaynaysa ayaga, laakiin hal maalin si xurriyad ah haddii aad ula hadashay, waxay kugu qasbi doonaan inaad u tagto ayaga, ama qalqal kaleetooday kugu abuurayaan. Nuuca uu yahayna waa kula wadaagaya. Hase haatee waxaan u laabanayaa magaalada Masagawaayi wixii saakay ka dhacay. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inta qabato iga sii sheergaray, laagta ku qaba beejkayga waan Garaad Nuur Xuseen falowda ku soo qabo. Muuqaalku maantay khawaarijta ayuu ku jeedaa, meel kaleetood looga bixi maayo. Hase ahaatee muuqaalka isgaarsiiya, walaalaha gaarsii, kaligaha iska daawanin. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa maskiinkii Abwaangaraad ahay, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub.
Halka aad aragtaan waa magaalada Masagawaay ee bariga gobolka Galgaduud. Waxay 17 kiilo dhanka, waxay 17 kilomitir dhanka koonfureed ka jirtaa degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ku taallo, degmo qadiimiya ah. Halkaas oo maanta ku yaallo saldhigga ugu weyn ee laga hor fadhiyo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Markii la yidhaahdo gobolka Galgaduud, saakay alasaydii hore kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo xogtoodaba la sii haayey ayaa laba joho gawaari qaraxyo ku alxaman yihiin kala soo galay. Hase ahaatee geesiyaal naftood hurayaal ah, hadafna meesha u jooga inay khawaariijta dabar jaraanna halkaa u jooga ayaa gacanta saaray. Horta inkasta oo aan khasaaraha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka soo gaaray oo aad u kooban yahay, tiradiisana hadda aan si rasmiya loo carrabaabin, laakiin dhulkiyaa buuxa. Shabaab waa la reebay saakay, Shabaab waa la reebay saaka. Horta ilaa iyo hawdkaa la sii ceyrsanayey. Meesha aad arkayseen waddada qaraf qarafka ah lagu ceyrsada. Horta nimankii dhulkaa la dhigay, sidii balaa loo dhiga. Waa bal, waa bal, waa kaas, waa kaas, waa kaasaa ka dhacday, waa kaas nag, waa kaas nag, waa kaas nagaa ka dhacday. Halhalaa loo toogto horta nimankii. Wixii ku dhacay Ilaahay nama siiyo, waa ku soo ajarmeen. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankana waa cibaadaysteen, maanta guulaystaan leeyahay. Halkaa ayaan qodobkaa uga tegayaa. Qodobka aan aadaayo waa wiilkii aad soo daawateen. Wiilkaas sida uu sheegay wuxuu isku dhiibay khawaariijta. Xilligan waa la kala tegey, xilli khawaariij la aado dabarkoodaa go'ay, tusbaxoodaa go'ay, raggaa horta xadhiggoodaa go'ay. Hase ahaatee xilli khawaariij la aado hadda lama joogo, laakiin ninkan waxbaa qasbay. Shabaab maalin haddaad si xurriyada ula hadasho, qof Shabaab ka mid a maalin haddaad si xurriyada ula shaqayso, haddaad la shaqaydo iskaba daayi, waa qasban tahay inaad Shabaab aaddo. Sababtoo waxa ay tahay horta waa jaajuuseen nimanku. Haddiiba aad la shaqaysay oy xog kaa haayaan iskaba daa. Haddii aad la shaqayso waxay diyaarsanayaan xogtaada. Maalin kasta tilaabtaa qaadiya way diyaarsanayaan. Haddii aad si xurriyada ula hadasho way kaa duubanayaan. Berita waxaa lagu leeyahay, haye, ma imaane mise xabsigaan kuu qalqaalinaynaa, codkaaga ayaan gudbinaynaa, qoraalkaaga maan gudbinaynaa, xogtaada maan dhiibaynaa baa lagu leeyahay. Qofkay xog ka haayaan wuxuu ku qasban yahay inuu tago oo uu madaxa dhiibto. Waana sababta Nageeyo Cali Khaliif iyo Gabaadiid iyo ku kalliftay Maxamuud Jeeste iyo Abwaan Samakaab iyo ruuxa balaayada kalliftay iyo rag badan oo madax ahay, rag badan mas-uuliyiin ahay. Waa sababta qumisa horta. Hase ahaatee waa kuu digayaa wiilow, gabarow, nimankaa xiriirkooda ka dhaqaaq. Diin iyo islaam, diin iyo iimaan ay leeyihiin ma laha, wallaahi oo bilah tala in wax diina lahayn. Nimankaa xiriirkooda ka dhaqaaqaan ku leeyahay. War aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalkaani hadduu idin soo gaaro sii sheergareeya, laagta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.